Anagoo haddaanu siyaasiyiinta nahay, dee dacwaddii shaqadaanu haynaa, haddii qofka siyaasiga ama madaxda ay wanaajiyo, waa dacwad weeyaan, waa adeeg umadeed weeyaan. Waxaan is leeyahay qof walbo dowladda madax ka ah oo xil hayaa, hadduu xilkaa iyo mansabkaa iyo maamuuskaa adeego uu ku wanaajiyo, dacwad bay noqonaysaa iyo dadaal iyo ajar bay noqonaysaa. Marka qof walba waxaa odhan lahaa oo madaxa, mas-uuliyadda waa la isweydiinayaa Ilaahay hortii. Markaa qof salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay iskuulkan keenay kulankan diinigaa ay fadhido culimmadii waaweyneed ee dalka iyo akhyaartii ummaddu. Marka aad baa uga curdaaranaya inaan akhyaartaa iyo culimmada hortooda kelmad ka idhaahdo oo macallimiintaydii fadhido. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa sheekhaynii weynaa, Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannati firdows aclaa. Marxuum waynaga hooseeyaa, wuxuu u baahan yahay duco. Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu u naxariisto, u dambi dhaafo, dacwaddiisii iyo dadaalkii diinta uu geliyeyna jasaayigeeda janno ka dhigo. Sheikha waa laga warramay, taariikhdiisa waa laga warramay, dadaalkiisa waa laga warramay. Qaa'id hogaamiye weyn buu ahaa oo islaamka ka baxay, laakiin dee dacwaddiisi iyo dadaalkiisi baa yaalla. Marka anagoo haddaanu siyaasiyiinta nahay, dee dacwaddii shaqadaanu haynaa, haddii qofka siyaasiga ama madaxda ay wanaajiyo, waa dacwad weeyaan, waa adeeg umadeed weeyaan. Waxaan is leeyahay qof walbo dowladda madax ka ah oo xil hayaa, hadduu xilkaa iyo mansabkaa iyo maamuuskaa adeego uu ku wanaajiyo, dacwad bay noqonaysaa iyo dadaal iyo ajar bay noqonaysaa. Marka qof walba waxaa odhan lahaa oo madaxa, mas-uuliyadda waa la isweydiinayaa Ilaahay hortii. Markaa qof walba daacad iyo dadaal ha muujiyo oo madaxdu culimmadaa ku xidhnaato, masaajiddaa lagu xidhnaado, oo diinta iyo culimmada loo dhowaado, si aan duufaanta iyo dabaylaha siyaasadeed aynu madaxda siyaasadda u kaxayn. Haddii la isku barxo, siyaasaddu waa hoggaaminu, dad baa ceeb iyo cay u yaqaana. Siyaasaddu waa hoggaamin iyo halabuur iyo adeeg umadeed. Marka taas wanaaggaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba inuu niyadda geliyaa. Shiikhu faamili baan hayn, awoogay buu ahaa, Ilaaha u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannatu firdowsa aclaa ka waraabiyo. Anigoo afka golaha wasiirada ku hadlaya, 200 oo buug baan u qaadaynaa insha Allahu tacaala. Waana raalinahan. Asalaamu calaykum.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.